Anigu xaramka cid wax kuma weydiiyeenba. Anigu xaramka dee Ilaahay dartii baan u tegey oo ila waa soo cibaadaysanayey. Anigu xaramka anigoo joogo qof lama mubaayacoodeenba, dee maba idhahdeenba waxaasaan doonaya. War ninka kursigu la weynaa. Nin odaya baan arkayo gabay aan leeyahay soo qaatayoo iskaga dhex dhacay. Markii dambena dee difaacan kari waayey. Ila gabayga haddaad ku dhex dhacday waa la difaacdaaye. Dee difaacan kari waayey baan arkayo dee iska magaranaysaa iska hadlayey. Kolley xisbiga Wadanina kiyugiisu waa dheeriyo mowjis wax looga heli doono. Dad aan gowsihii siyaasaddu soo bixin oo iska dhallinyara oo iska gadhadh waaweynaa ayaa dee iyaguna arkayay. Kuwaas iyagu iska dabagaleenuun. Xag u caytamay oo adiga arkayo dee cay aan ma garanaysaa lafjaba oo waa tuugna qaaban oo waa caynkan oo waa bakti cun oo wax walba uu ku hadlay. Markaa saaxiibkay runtii baan jeclayn waxaasoo midhan inuu ku hadlo. Waxaan jeclaa waxaa wax ka yar baaba wasiir iyo wax walba u goyn lahaa ayay iska ahayd. Dee hadduu iska idhaahdo war xisbigii waa iskaga soo baxayaa oo meesha bacad bay noqotay oo dabaylo badan baa na garaacay oo busaarad baa jirta oo hadduu iska odhan lahaa dee iska okey bay ahayd oo magaranaysaa iska okey bay ahayd. Haddaad hadalkaagu uu bato oo aad isla fagar tidhaahdo aad isu qaadato inaad tahay qof aftahan oo bala ka dhacday, waxaa laga yaabaa inaad meelal badan darjiidho oo meelo badan aad ku dhacdo.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Barbarkayga midig waxaa taagan Abwaan Cismaan Kujare. Abwaan, saacadihii lasoo dhaafay xisbiga Kaah mas-uuliyiin waaweyn ayaa iska casilay oo uu Qabyatire ka mid yahay, afhayeenkii ka mid yahay, xogeeye guud ka mid yahay. Bal ka warran adiga, sideba kula muuqata arrintaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. De horta Xamsow, anigu marka hore xisbiga kaama yihi. Xisbigaygana de waa la yaqaanaa. Aniguyo xisbigaygii dee laga adkaaday baan iska ag joogaa oo halkaygaasaan ma garanaysaa joogaa. Laakiin markaan aragtidayda ka dhiibto arrintaa, markaan aragtidayda ka dhiibto, waxa weeyaan xooluhu waxay leeyihiin nugul bay leeyihiin. Nugulka xoolaha ma taqaanaa? Nugulka xooluhu waxa weeyaan lo'da iyo fardaha iyo dameeraha iyo weeyaan. Markaa biyaha wax badan kama qadaan. Had iyo goor maalin bay qadaan ama 2 maalmood bay qadaan. Dadkuna nugul buu leeyahay oo waxaa jira dad nugul oo aan bacadka u adkaysan karin oo dabaysha busaaraddu markay soo dhacdo ay markiiba lagidaa, marka aan wakhti badan adkaysan karin. Marka anigu nimankii halkaa ka tegey, dadkii halkaa aan ku arkayey ee odaygaa aanu saaxiibka nahay qabalayaada hogaaminayey, horta odayga isaga dee waxaan u arkayay dee meel buu iskaga socday.
Meel xagee?
Meel buu iskaga socdo, waa la iska garanayaa. Meel buu iskaga socday, xisbiga Waddani buu ku socdaa, dee waa xildoon. Bacadkii buu joogi kari waayo, dee waa iska muuqataa galgalashadan faraha badan leh iyo caydan iyo waxaan uu shubayey iyo waxaasoo dhan. Dee berigii dowladdii Silaanyana dee waad ogeydo, wuxuu yidhi Silaanyo heeg baanu soo taagnaa, maxkamad baanu saaranaa buuri. Barasaab baa lagu siiyey oo ku hela. Maantana xilkii uu inaxaashi u magacaabay ayuu iibinayaa. Waa wax iska caadi oo iska muuqataa, Somaliland o dhan way aragtaa. Ama waxa ku helo ama waxa ku waayo. Kolley xisbiga Wadanina kiyugiisu waa dheeriyo mowjis wax looga heli doono. Marka berrina waxaad arki doontaa isaga oo sidaa uu u caytamayo uun u caayayo uun xisbiga Wadani iyo xukuumadda iyo markay isku yara dhacana ma isafgaran waayaan, isagu saasoo kale u caayaya. Maantana waxaa laga yaabaa de inuu laabta geliyo. Waabaan arkayay de isagu laabta gelgelinayay. Markaa horta waxaan leeyahay ninkaa halkaasuu de isagu iskaga socday. Dadkii kale ee meesha joogay markaan eego, wax damacle waxaa ku jiray Khadra Xaaji Geedh. Iyadu dee waa inanoo sharaf bay agtayda ka mudan tahay oo iyada ma garanaysaa inaan duro ma doonayo, laakiin iyada laftirkeedu waxaa laga yaabaa inay halkaa xisbigaa kiyugiisuba dheeryahay, dadkiisiba waxba kala waayeen inay ku socotay waa laga yaabaa. Waxaa soo hadhay dadkii kale ee dhallinyarada ah aan gowsuhu soo bixin, dad aan gowsihii siyaasaddu soo bixin oo iska dhallinyara oo iska gadhadh waaweynaa ayaa dee iyaguna arkayay. Kuwaas iyagu iska dabagaleenuun. Waxalaale waxay meeshaa damaca ay leeyihiinna ma jiro. Nin odaya baan arkayo gabay aan leeyahay soo qaatayoo iskaga dhex dhacay. Markii dambena dee difaacan kari waayey. Ila gabayga haddaad ku dhex dhacday waa la difaacdaaye. Dee difaacan kari waayey baan arkayay oo dee iska ma garanaysaa iska hadlayey. Ninkaa odaygaana dee isaguna waxaan odhan lahaa horta wuxuu wanaagsanay dee ragga waa ka dhexeeyaan iyo dadka way ka dhexeeyaan. Waxa wanaagsan sidoodaba garh wacan baa ninkaa ka muuqday. Marka garhkaa wanaagsan dee waan wada leenahay. Mar hadduu garhka xiiri waayey, dee waxa wanaagsaneyd inuu ilaaliyo, inuu halkaa intuu isla soo taago iska dhex fadhiisto meesha kuma jirin. Kaana isagana intaasaan leeyahay. Wixii kale ee meesha marayay dad aan gowsuhu soo bixin baan u arkayo, iska dhidaron kodkiciyo dee iska daba yaacay ayaan u arkayay. Wax macnalahoo ay maanta xisbigaa yeelayaanna aniga eema muuqdo oo dee xisbi eerli joogo oo 10 sannadood oo shahaado haysta waan ka baxay, wax alaale waxay kuu kordhinaysaa ma jirto.
Saaxiibkay Qabana aad buu arrintaa ugu raftay, meel walba gacantuu geliyey, mar reerkoodii buu ku muusanaabay oo wuxuu yidhi in Xaashir dadkii buu kala haybsoocayaadoo kala waxaynayaadoo qaar buu leeyahay waxaa ma garanaysaa miisaanka ama lahaa oo waxa uu ku raftay mar xaggan oo dad aan kufkayaga ahayn baan raacnay buu yidhi oo reer kalu markaana maagay. Xag uu caytamay oo adiga arkayo dee cay aan ma garanaysaa lafjaba oo waa tuugna qaaban oo waa caynkan oo waa bakti cun oo wax walba uu ku hadlay. Markaa saaxiibkay runtii baan jeclayn waxaasoo midhan inuu ku hadlo. Waxaan jeclaa waxaa wax ka yar baaba wasiir iyo wax walba u goyn lahaa inuu intaa ka yaroo ma garanaysaa iska nadiifa inuu iska idhaahdo ayay iska ahayd. Dee hadduu iska idhaahdo war xisbigii waa iskaga soo baxayaa oo meesha bacad bay noqotay oo dabaylo badan baa na garaacay oo busaarad baa jirta oo hadduu iska odhan lahaa dee iska okay bay ahayd oo ma garanaysaa iska okay bay ahayd. Laakiin ninkaa odayga ah aad baan wallaahi uga xumaaday, saaxiibkay weeyaan ninkaas, aad baan uga xumaaday meelaha uu gacanta geliyey iyo sida uu ma garanaysaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ninka hadalka badan leh hooyadays waxa ku sameeyeyna waa laga maqlaa. Haddaad hadalkaagu uu bato oo aad isla fagar tidhaahdo, aad isu qaadato inaad tahay qof aftahan oo bala ka dhacday, waxaa laga yaabaa inaad meelal badan darjiidho oo meelo badan aad ku dhacdo. Marka dee hadalladiisu waabu iskaga yara faahfaa'iidi jiray. Triibkan aad bay uga xumaato, wuu caytamay si aan lafjababa uu caytamay oo dee aan loo baahnayn. Wuxuu kaloo shubayay oo aan anigu la yaabay, waan mubaayacooday, xaramkii baan jooji. Dee anigu xaramka cid wax kuma weydiiyeenba, anigu xaramka dee Ilaahay dartii baan u tegey oo ila waa soo cibaadaysanayey. Anigu xaramka anigoo joogo qof lama mubaayacoodeenba, dee maba idhahdeenba waxaasaan doonaya. War ninka kursigu la weynaa. Marka isaga intaasun baan anigu dee xisbigaa qolada xisbigaa Waddani aan odhan lahaa, ilaa anigu xisbigooda ma ihi oo Waddani dee anigu ma ihi dee xisbigaa la yidhahdo Kaah ma ihi dee.
Laakiin abwaan, marka la arko adigoo Qabyana dhaliilaya, Maxamuudna difaacaya, miyaan las odhanayn family dhowbina Maxamuud wey yihiin, miyaan las odhanayn uu Cabdalle Cabdalle?
Maaha, aragtidayda weeyaan, aragtidayda weeyaan. Xamsow, adaa i weydiiyey dee su-aasha. Marka nin weyn marka wax la weydiiyana dee aragtidiisa waa inuu sheegaado sida uu wuxuu arka u sheegaa. Midda kale, ragga dambe ee dadka dambe waxaan uga digayaa, war marka aa meel ka tegaysaan, aa meel tegaysaan, dee waa la korkaxaadsadaayo, waa la korkaxaadsadaayo, dee laguma dhex dhaco, laguma dhex dhaco. Dee foostada haddaad iskaga dhex dhacdo, iskaga dhex dhacdo, dee waa mushkilad weeyaan. Midda labaad, feedbackaaga dambena mushkilad bay u leedahayoo kii aad u ordaysay, aad laabta gelinaysay, aad wax ka doonaysay laftarkiisu dee wuxuu arkayaa birta markaas qabatana saasoo kale yeeliso. Marka halkaa laftarkeeda inaan waxba kuu goyn baa laga yaabaaba. Midda kale, xisbigan kuyiguisuba waa dheeryahay oo anigu dee waxaan isleeyahay waxba malaa ka heli maayaane muuji wax orodkan ku wata eerliga jooga ee subaxnimada hore jooga oo madaxweynihiiba gebigiisuba sanad ma joogin, dee sanad madaxweynuhu sanad ma joogin ayay meel walba ka soo yaacayaan. Maalin horena waa anigii lahaa qolo xisbigaygii Kulmiye ka soo yaacday, war noo soo celiyey dee, noo soo celiyey dee. Dabayshii iyo wixii bay adkeysan kari waayeen. Dee annaga laftirkeyga tirun bay noo buuxin jireen, meelahaas istaagtaagi jireen, wax weyn may noogumay jilayne, noo soo celiya waa anigii lahaa. Dee kuwana waa kuwii oo kale un.
Abwaan, maalmihii lasoo dhaafay colaadaha ka taagnaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal, colaadaha bal ka waran, baaq nabadeed u dirayso.
Wallaahi de horta marka hore dadka halkaa isku dilaya waa dad ehelaho, waa dad reer Somaliland, waa shacabkeennii. Marka kelmadda aan ka odhanaya waxa weye, horta anigu dee waad ogtahay oo reer bari baan ahay oo reer Qorlugud baan ahay oo mishaa laysku dilo ayaan dee u dhashay. 35 sannadood baa halkaa dagaalku ka socday, haba kala yaryaraado, marba wejihay kala yeeshee, laakiin intaa wuu soconayey, maalin ismu taagin. Intii xukuumaddani joogtay baabuu istaagayoo uu isyar taagay, inuu dee sii taagnaan doono iyo inuu dee bilaami doono Ilaahay baa ku caalima. 35-kaa sannadood dadkaygii deegaankaa joogay horta annagu dagaalkaa waxba kamaanaan dhaxlin. Ubadkayagii uunbaa qoryaa gurtay, iskuuladii iyo jaamacadihii bay ka baxeen, ma garanaysaay, dhibaato iyo mushkilad iyo wadooyin xidhmo iyo ma garanaysaay dadkii ehelka ahaayoo kala go'doomay iyo waxaas baanu ka faa'iidnay. Wax allaale wax kale oo halkaa aanu ka faa'iidnay ma jiro. Dhul lamaanaan kala qabsano 35-kaa sannadood, tuulo maanaan kala qabsan, iyaguna nagama qabsan, annaguna kamaanaan qabsan. Waxaanu isku dilaynaynaa dee waxay ahaayeen uun, ma garanaysaayey, aanu isku waa la dhimanayay uun, laakiin wax aanu kala faa'iidnay oo meeshaa maanta la yidhaahdo waxaasay kala qabsadeen ama gobollaa la kala qabsaday ama tuulooyin baa la kala qabsaday ma jirtee. Dadkaa deegaanka ah ee walaalaha ah ee iskaraacaya ee dhulkoodii xooluhu daaqi jireen iyo daaqsintoodii ciilkii wada cabi jireen iyo waxoodii iyo noloshoodii iyo waddooyinkay soo mari jireen go'doomeen ayuun baanu ahayn. Marka laga tegi waayo weliba annagu dee laba calan baa baanu kala sidan, waxaanu isku dilaynay baa la garanayay. Annaguna waxaanu sidnay cali Somaliland, iyaguna mid buluugo Soomaaliya bay siteen oo ay nagala horimanayeen. Shacabka meesha joogaana Labadaa calan unbuu dee ku kala fayshanaa, qadiyadii uu kala aaminsan yahay bay dee ahaayeen. Oo qarannimada Somaliland baanu dee bay qoladan soke ay dee calanka Somaliland bay sitaan, qarannimada difaacayeen. Qoladaasina calankii Soomaaliya ee hore dhacay ayuunba iyaguna la yaaciyeen. Laakiin kuwani haddaanay dee calamadooda qarsanayn, calan haystaana maanaan arag. Waa se suuragal dee inay qarsanayaanoo calamuhu ay hoosta ku sitaan ay jiraan. Oo dee marka calankaa Jabuuti qolada xaggaasoo kale dee calankaa Jabuuti waa suuragal inuu qarsoon yahay. Qolada xaggan joogtana inka Somaliland iyo kuwo kaleba u qarsoon yihiin, waa wax suuragala. Laakiin wax allaale waxay isku dilayaan la garan maayo. Deegaan uunbay isku dilayaan iyo dhulka anaale iyo ceelkan anaale iyo waxaan waxba laguma kala qabsado. Way isdilayaan, dilayaan, dilayaan, dilayaan oo markay dhintaan, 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 berrituu qolo walba iyadoo halkii taagan un bay arkaysaa. Marka waxaan odhan lahaa, war dagaalkaas faa'iida idin ma laha, noloshiinana faa'iido ma laha. Durba waddadii xaggaasi Jabuuti waa ka xidhantay, tii Dirdhabe xaggana waa xidhan tahay, tii Somaliland waa qasan tahay, tii wax allaale waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto. Deegaanadiinni iyo ceelkaa wada cabi jirteen iyo xoolihiis dhex mari jiray iyo wixiinni oo dhammina digad iyo dambaskay noqdeenoo dee annaga waay arag ku ahay. Wuxuu waalida ninkii soo maraa laga waraystaa inana waraysataan bay ahayd, ama marka hore deegaamadeeda bal soo martaan dhibaatada ka taagan iyo mushkiladda ka jirta. Marka horta waxaan odhan lahaa, war ilmaadi riyaalo, dagaalkaasi faa'iide idinma laha eh. Berritana waxaad arki doontaan idinkoo nabadda qaatay, idinkoo aan waxba idin noolayn. War iska daaya dagaalkaas, dagaalkaa iska joojiya. Haddaad dagaalka iska dayn weydaan dee daynba maysaane, ila intaa daayaa laydin leeyahay. Somaliland oo dhan baa intaa idinla daayey. Haddaad dayn weydaan, calaacalkan faraha badan lee aad la tumantihiin miidiyaha labada dhinacba ee habeen iyo maalin aa hadalka shubaysaan, dee annagu 35-kaa sannadood maanaan odhan waxaa bisha qura ku tirahdeen, labada bilood ku tirahdeen. Calaacalkan badan iyo hadalkan badan iska daayo, dee iska aamuso oo dee iska raaca. Haddaad deyn weydeen, dee magaranaysaay taladii qaadan weydeen, Somaliland oo dhan waxaa idin leeyahay dagaalka iska daaya, annagu waxaan idin leeyahay dagaalka iska daaya. Inaanu faa'iido lahayn waa ogtihiin, soomaad garan. Dhulaa kala qabsanaysaana ma jirtee, nin waliba halkii uu ku dhashay ee uu markii hore joogay unbuu joogi doonaa.